Soo casuuma walaalihiin, cadadka ugu badan baan rabnaa caawa inaanu insha Allah tacala haddaa la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa joogaa.
Salaamu Allah calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada. Caawa waxaa marti noo ah gabadheenna Yaasmiin Asturan ayaa noo ah marti. Yaasmiin, soo dhowow. Qolkani waa qolka adeerka Abu Talxata. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Dad aad kugu jecel ayaa meeshan ku jira ood kala kulmi doontaa biidnillahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana nicmo weyn oon la koobi karin iska leh. Nicmo aan la koobi karin Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Yaasmiin, adduunyadu waa iska maalinba meel bay joogtaa. Maanta meel aad iyo aad u qurux badan bay noo maraysaa. Inta aanan wax kale aanu aadin, waxaan rabaa inaan ku dhaho: kullu bni aadama khataa. Insaanku kulli qof ma jiro ilaa waa gafaa. Gafkuse waa sii kala waaweyn yahay. Qofku inuu zino galo waa gaf, inuu maxaa la dad uu dilo waa gaf, inuu Alle iyo rasuul uu caayo ama diin ka baxana waa gafka ugu weyn wey. Arrinka noocaasa baan maanta aanu u kulannay. Horta marka koobaad dadka salaan, kadibna insha Allahu tacaala mashruuceenni baan gudagelaynaa. Walaalahana soo casuuma. 5 daqiiq kadib baan toos u bilaaban doonaa mawduuceenna muhiimka ah. Walaalaha dhammaan soo casuuma. Soo dhawow Yaasmin, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Sheekh, adigana waa ku salaamay. Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku sharfo saad ii sharaftay.
Way mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Yaasmiin. Yaasmiin, waxaan kaa rabnaa, gabadh muslimada baa tahay. Maxaa la yidhaahdaa, khaladku waa uu dhacaa. Si looga baxo waxaan oo dhan looga baxo biidnillahi subxaanahu wa tacaala, hadalla isoo gaargaadhay daraaddii baan maanta u wada hadallay. Arrinkaana waxaa fiican, xalaal maalin cad baa la qashaa. Inaad maalin inaad xalaal cad noo qashaan doonaynaa, islaamnimadaadana si dhab ah oo aan boodh ku jirin aad noogu caddayso, aadna ku dhawaaqdo shahaadateynka Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala in islaamka lagu soo galo. Maygaadaa iska leh.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, markii horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaan idiin sheegaya anigoo Yaasmiin ah inaan ahay qof muslin ah, weligiina ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof bini aadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Usoo qora Allahu akbar. As'al Allaha jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qof kasta oo bini aadama Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu dembigeeda uu dhaafo, dembi waalidka Ilaahay uu dhaafo. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu darajaad sare uu siiyo dhawaaqa ay ku dhawaaqday shahaadateynka, Ilaahayna inuu ku dilo. Calayha naxyaa wa calayha namuutu. Ayadaan ku dhimanaynaa, ayadaana ku noolaanaynaa. Maanta laga bilaaba waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waad maqlaysaan walaasheen Yaasmiin, waad maqlaysaan. Maanta go'aankaasay qaadatay. Waanu wada hadallay, khayr badan Allaha siiyo. Waxaanu nidhi mawduuca inaan soo afjarnaan doonaynaa maadaama mawduuca lagaa hayo. Yaasmiin, sawiradii ku jiray page-kaaga maxaad ka qabatay, adoo raalli ah?
Waa ka bixiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Kana sii nadiifi biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Maantana waataan cidyaha ka wada hadalay. Cidyahaasi waxaa ku xidhan weysadu inay ansaxdo, ayaduna waad ka saartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr badan Allaha ku siiyo. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal soo dhoweeya walaasheen, soo dhoweeya walaalayaal. Dhibka yaan gabadhaa dhibka ha laga daayo, wax dambo iyo mushkilad yaan loo geysanin.
Qof walbow, adiga dembigaagaa ku cusleeyey, dembigaagu ha kugu fillaado. Qof macsuum ana ma joogo runtii markii laga hadlayo. Waana in la kala saaro macaasida iyo kufriga, waa in la kala saaro. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin wixii macaasi ah hadduusa xalaashanin laguma gaaloobo, islaamnimadana qofka uu kagama baxo hadduusa xalaashanin, laakiin wixii islaamka lagaga baxa waa la yaqaanaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa salaadaada, waxaan rabnaa qur-aankaaga, inaad daaciyad noqoto, qof active oo bulshada wax ku soo kordhiya inaad noqoto. Waxaan doonaynaa qof hadda kadib lagu daydo, codkaaga qur'aanka inaad noogu aqrido, maxaa la yidhahdaa, aad ku biirto khayrka iyo dadka wanaagga dadka amraya. Hooyana hadaayo waa inagii wada wacnay. Khayr badan Allaha ku siiyo. Baariyadnimo inaad hooyadaana aad maanta aad u dhowaato, Allana dabcan ka hor aad u dhowaato, waa midda aad ku guulaysanayso. Gabadheenna aan garab istaagno, diin ahaan aan u garab istaagno, akhlaaq ahaan aan u garab istaagno, dhaqan ahaan aan u garab istaagno, xishood ahaan aan u garab istaagno, carabkeenna aan ka ilaashanno wixii maanta laga dambe laga bilaabo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad kelimo ku darayso intaana mawduuca soo xirin, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Abaalkiina ma gudi karo. Sheekh Abudalxa, ixtiraam iyo sharaam iyo karaf baan ku haya, sharaf baan ku hayaa. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Sidoo kale halkan waxaan oga mahad celinaynaa Yaasiin, walaalkeen Yaasiin, oo mawduucan isagana dowr qiimo badan ku lahaa. Jazaahu Allahu khayran. Inuu hadda joogay in kale adooma garanayo. Aad iyo aad baan isagana u salaamaynaa. Cid walba oo arrintani inay sidan ku dhammaato nagala shaqaysana way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Saasaan isku ognahay. Kelimaadka kooban unbaan rabnay, waa war saxaafadeed aan rabnay un inaan qabanno. War saxaafadeedkina waa noo dhammaaday. Waad ku mahadsantihiin sida sharkaba loo faafinayey. Hadda tan u faafiya oo khayrkan u faafiya oo laa ilaaha ila Allahda meel walba geliya oo ducadana markaasi, maxaa la yidhahdaa, ku dara. Gabadheenu inay sidan ka qurux badnaato, oy kasii astur wanaagsanaato, oy ka diin wanaagsanaato, oy waalidkeed kasii anfacdo. Subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsantihin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Haddii anu dadka ma soo qabtay, haddaan dad soo qaban lahaa dad badan baan soo qaban lahaa, laakiin meeshaani dadka ma soo qabto. Mahadsanidiin. Gabadha qolkeeday soo furanaysaa, barta ugu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.